Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa kulamada xiisaha leh ee ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee Champions League ee caawa fooda laisku leefi doono. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo xiisa leh oo ayaguna habeen dambe dhici doona. Marka afar group ama afar group kooxeed ayaa markaasi wada ciyaari doona. Kooxaha qaarkood mar horeba waa ay soo baxeen, halka kooxaha qaarkoodna ay caawa rajadooda ku xiran tahay inay soo baxaan. Waxaan kaloo eegi doonaa kulamadaasi kuwa ugu xiisaha badan ee caawa gorodda laysla geli doono, gaar ahaan markay timaado sida loogu soo bixi doono kaalinta labaad oo aad iyo aad caawa dagaal culus uu ka jiro. Haddaynu fiirino kulamada caawa dhici doona, halkan waxaa idinkaga muuqda inay dhici doonaan ilaa iyo 8 ciyaar. Waxaana ka mid ah kulamadaasi PSG garoonkeeda waxay ku qaabili doontaa kooxda Club Brugge. Sidoo kale RB Leipzig waxay qaabili doontaa kooxda Man City. Waxaa kaloo iyaguna ballansan kooxda la yiraahdo AC Milan iyo Liverpool oo ku kulmi doona garoonka San Siro Stadium. Porto waxay qaabili doontaa Atletico Madrid. Ciyaartana waa ciyaar aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah labadan kooxood waxay ku dagaalamayaan kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad Liverpool baa kusoo baxday, kaalinta labaad ayay markaasi kusoo bixi doonaan. Borussia Dortmund oo ka dhisan Jarmalka iyo Besiktas oo Turkiga, labada kooxoodba rajo ma leh, laakiin Borussia Dortmund dabcan waxay usoo baxday Europa League oo waxay doonaysaa inay iyaduna badiso. Ajax iyo Sporting Lisbon ayaa wada ciyaari doona. Ajax groupka ayay kusoo baxday, kaalinta koowaadna ayay kusoo baxday, marka wax shidaa ma qabto. Xaggan kale Real Madrid iyo Inter Milan ayaa iyaguna ku kulmi doona garoonka Santiago Bernabeu. Dabcan labada kooxood way soo baxeen. Waxaa kaloo iyaguna groupkan kulmi doona Shakhtar Donetsk oo ka dhisan dalka Ukraine iyo Sheriff Tiraspol iyo kooxda Sheriff Tiraspol iyana ka dhisan wadanka Moldova. Waayahay, haddaba markaan waxaanu eegi doonaa waxa weeyaan afartan group ee caawa ciyaari doona sida ay kala joogaan iyo kooxaha soo baxay iyo sida ay tahay. Waxaan ku hormaraynaa groupkan. Haddaan ku hormarno waa groupka D. Groupka D dabcan waad ujeedaan Real Madrid waa ay soo baxday oo 12 dhibcood ayay ku soo baxday. Ciyaarta marka caawa dhex mari doonta labadan kooxood Inter iyo Real Madrid waxay muhiim ku tahay groupka koowaad kooxdii kusoo baxaysa. Haddii Inter ay caawa badiso, 13 dhibcood bay tegaysaa oo Real Madrid markaas waxay kusoo baxaysaa kaalinta labaad. Champions League inta badan kooxuhu waxay ka carareen inay kusoo baxaan kaalinta labaad, sababtoo ah booskaasi waxaa lagu aadinayaa mar kastaba groupka kale kooxda koowaad kusoo baxday. Dabcan mar walba koox weyn baa kusoo baxda kaalinta koowaad, marka sidaas ayaa xiise u leedahay ciyaartan. Shakhtar Donetsk wax rajaa ma leh. Kooxda Sheriff ayadu waxay usoo bixi doontaa oo ay xaqiiqsanaysaa waxa weeyaan Europa League oo mar horeba ay xaqiiqsatay, sababtoo ah hal dhibic bay leedahay Shakhtar Donetsk. Ciyaartan caawana groupkan ugu dambaysa. Marka kulankan Group D waxaa xiisa la yeelan doonaa kulanka dhex mari doona Inter Milan iyo kooxda la yiraahdo Real Madrid. Taasaan isha ku hayn doonaa. Haddaynu fiirino groupkan kale, waa Group C. Groupkan Ajax mar hore ayay soo baxday, shantii ciyaarna way soo wada badisay, 16 gool bay dhalisay, 13 gool oo qura ayaa laga dhaliyey, hal mar barbardhac maysa gelin, shanta kulanba way badisay. Erik ten Hag kooxdiisu caadi ma ahan. Halkan marka waxaa kaloo xiisa yeelanaysa Sport Lisbon iyadoo mar hore soo baxday. Borussia Dortmund xitaa haddii ay badiso caawa oo ay ka badiso Besiktas oo aan waxba lahayn oo 0 dhibic ah, xitaa ma soo baxaysa, sababtoo ciyaartii hore ayaa waxaa soo badisay Sport Lisbon. Marka hadday isku dhibco noqdaan, 9 gool ay tagto, 9 dhibcood ay tagto Borussia Dortmund, waxaa mar kastaba soo baxaysa Sport Lisbon. Marka halkan waxaad uga jeedaan in ciyaartan muhiimadoodu ay tahay labadan kooxoodba inay xoogga saari doonaan horyaaladooda wadamada Holland iyo kan Portugiiska. Marka wax muhiima ciyaartan uma leh. Hagaag, groupkaas marka sidaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaan eegi doonaa marka groupkan kale ee Group B ayaan ka hadli doonaa. Groupkan Liverpool mar hore ayay soo baxday, wax dhibaataa ma qabto. Shan ciyaar ayay soo ciyaartay, shantii ciyaarba way badisay, barbardhacna maysa gelin, lagamana badin. 15 gool bay Liverpool soo dhalisay, 5 goolna waa laga dhaliyey. Waxaa ku xigta marka halkaana marka war jira marka.
Meeshan ayaa marka war jira caawa. Arrinta xiisaha leh marka waxa weeyaan, haddii ay noqoto caawa saddexdan kooxood ee isku haysta kaalinta labaad ayaa isku haysta, waa Porto iyo Atletico Madrid oo wada ciyaari doona. Marka haddii labadooda midi badiso, tusaale ahaan Atletico Madrid oo kaalinta afaraad ku jirta oo ugu hooseysa, haddii ay Porto ka badiso, 7 dhibcood bay tegaysaa. Marka toddobada dhibcood markay tagto, waxay ku xiran tahay marka Liverpool inay ka badiso AC Milan. Sidaas marka waxaa kusoo baxaysa Atletico Madrid iyo Liverpool. Haddii ay badiso AC Milan oo Liverpool ay ka badiso, waxay u baahan tahay markaas in Porto iyo Atletico Madrid ay badiso, sababtoo ah AC Milan waxay tegi doontaa 7 dhibcood. Labada kulan ee Atletico Madrid iyo AC Milan oo horey loo soo ciyaaray heer to heerka ahaa, waxaa fiican AC Milan, sababtoo aad u jeedaan afar afar dhibcood bay leeyihiin. Marka labadooda haddii ay badiyaan, waxaa soo baxaysa AC Milan. Waxaa kaloo dhici karta marka in Liverpool ay ka badiso AC Milan ay ka badiso, oo markaasna Porto ay Atletico Madrid ka badiso. Marka waxaa soo bixi doona waa Liverpool iyo Porto. Marka groupkan waxaa ciyaartan xiise u yeelaya, groupkan waa ciyaarta ugu dambeysa, sidan saddexdan kooxood ay u kala bixi doonaan. Gruubyada kale markaan fiirino, waad u wada jeedaan, dhammaantoodba waa la kala baxay badi, laakiin meeshan way meesha laysku haystaa. Waxaa marka la yaab leh kooxdii ku jirtay kaalinta afraad ugu hooseysay iyo tii saddexaad ku jirtay iyo labaad tii ku jirtay ayaa isla soo gaaray ciyaartii ugu dambeysay. Badiyaa ma dhacda Champions League. Champions League markaan kale waxaa dhacda in la yidhaahdo kooxda koowaad iyo labaad baa is haysta, ama sida hadda Inter iyo Real Madrid oo kale isku haysta kaalinta koowaad. Iyo waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo saddexaad iyo labaadba waxay isku haystaan sidii labaad loo geli lahaa. Laakiin way adag tahay had iyo gooraan inaynu aragno afaraad iyo saddexaad iyo labaad oo isku haysta kaalinta labaad. Waa wax cajiiba. Hagaag, waxaa kaloo ayaguna ballansan groupkan A, waa groupkii dii aad wada garanaysaan. Groupkan Man City ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad mar walbaba, sababtoo ah ciyaartii ugu dambeysay Etihad Stadium ka dhacday waa laga badiyey PSG, waa la socota in la xasuuqay. Marka Pep Guardiola 12 dhibcood buu leeyahay. PSG xitaa haddii ay badiso oo ay ka badiso Club Brugge ay ka badiso, 11 dhibcood bay tegaysaa. Marka labadan kooxood way soo baxeen mar kastaba. Waxaa la isku haystaa marka waxay tahay kaalinta saddexaad iyo Europa League. Club Brugge PSG haddii ay ka badiso, 7 dhibcood bay tegaysaa, ayadaa kusoo baxaysa marka kaalintaasi saddexaad oo Europa League ka qayb galaysa. Sababtoo ah Champions League waxyaalaha muhiimka uu ku yahay waxaa ka mid ah haddii kooxda ay ka harto Champions League labada ugu horeysa, waxaa markaasi muhiim ah inay u gudubto Europa League u dhacdo. Waa sida laga baqaya Champions League inay Barcelona ku dhacdo. Habeendan baan ka hadli doonaa ama berritool haddii Eebbe idmo. Laakiin sidaas ayay Club Brugge marka rajo ku leedahay inay ka qayb gasho kulamada Europa League. Laakiin RB Leipzig Man City ma garaaci kartaa? Marka RB Leipzig ayada waxay u baahan tahay in PSG badiso, ayaduna xitaa haddii laga badiyo waxaa soo bixi doonta RB Leipzig. Marka waxay u baahan tahay oo kale RB Leipzig inay badiso. Haddii ay badiso oo Man City ka badiso, markaas ayadaa usoo bixi doonta kaalinta saddexaad oo markaasi ka qayb galaysa koobka Europa League. Marka sidaas ayay caawa wax u dhici doonaan Champions League, waana ciyaaro xiise leh runtii. Dabcan waxaa moodaa in laisla soo gaaray ciyaarihii ugu dambeeyey, kulankan ayaa ugu dambeeya. Marka waxaa laisku soo laaban doonaa bisha February ama bisha Febraayo ee sanadka soo socda ayaa markaasi wareegga 16-ka ee kala baxa uu dhici doonaa. Marka waxyaalaha aan rajeynayna waxaa ka mid ah oo arki doono in isku aadkii la samayn doono. Marka waxay u badan tahay inay soo bixi doonaan kooxahan Juventus iyo Chelsea. Habeen dambe oo kale waa la filaya inay soo baxdo. Bayern Munich already way soo baxday, Ajax way soo baxday, Man United way soo baxday, Man City way soo baxday, PSG way soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday kooxda la yiraahdo Sporting Lisbon. Marka waxaasi oo dhan ayaa hadhowtii laisku geyn doonaa. Marka kooxo waaweyn banaanka jooga PSG iyo Man City iyo Bayern Munich iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Man United, waxaasi oo dhan ba markaa la isku aadin doonaa. Marka aniga waxay ila tahay Champions League ugu dambeyntii in ay sideedda u gudbi doonaan Man City, PSG, Bayern Munich, Liverpool, Man United laftigeeda rajo fiican baan ka leenahay, sababtoo ilaa sideedda way tegi kartaa Man United. Horyaalka inay qaado aad bay u adag tahay, laakiin waa laga yaabaa inay soo baxdo oo sideedda ay markaasi kooxaha aan filan inay soo baxaan, Chelsea oo kale. Laakiin markaas waxaa imaan karta in wareegga 16-ka kooxa waaweyn qoorta la isku geliyo baa imaan doonta. Marka Champions League sanadkan runtii aad iyo aad buu adkaan doonaa. Haddii Barca caawa soo baxdana ayana wax weyn bay noqon doontaa, laakiin habeen baan ka wada haddii ay soo baxdo Barca wax weyn ayaa halkaasi runtii ka dhici doona. Marka xubintan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Adinku maxay idinla tahay? Halkan noogu soo qora ra'yigiina. Aad baad u mahadsantihiin.